Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha SNTV, dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan xubinteena Saaka iyo Dunida oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiya SNTV. Toddobaadkan xubinteena Saaka iyo Dunida waxay idinkaga imaaneysaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Anigoo Siraaji Sheekh Isaaq ah ayaa idiin soo diyaariyey xubinteena Saaka iyo Dunida. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa dhalinyarada gobolka Baay ayaa waxay wadaan dadaallo aada u fara badan oo ay dib ugu soo celinayaan bilicda magaalada Baydhabo, iyagoona nadaafad ka wada magaalada Baydhabo, sidoo kalena wada barnaamij laysku dhexgelinayo dhalinyarada oo dhanka kubadda cagta ah. Waxaan nasiib u yeelanay inaan barnaamijkeena aan ku wareysano Cabdifataax Axmed Aadan Bastey oo runtii ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Baay. Waxaan aan wax badan ka wareysan doonaa howlaha xilligan ay ka wadaan guud ahaan gobolka Baay degmooyinkiisa. Waxaana iga warbixiyey qorshooyinkiisa ku aadan mustaqbalka, waxyaabaha ay doonayaan inay ka sameeyaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siraaj, iidan mahadsanta. Marka hore may su-aalo weydiday mar dhow laha ka magacaabay walaada qabati iyo walaakin qorshaysan. Horta marka koowaad Ilaahan mahadnagaana oo addoomaysni weelay. Tan lamaad, unin hata koyni may samaynay barnaamij nanka maga daro isxilqaan, kaasoo ujeedsi yahay inay dhalinyarada reer South West, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Baay, iyo wala qabsado koran, wala suubsado koran, iska talado koran. Saas daraadiye kow may bilawnay barnaamijka isxilqaan qeybtis habandhakowka suuradda deegaanka oona ku bilawnay magaalada Baydhabo, waanana wejiga koowaad ka guuleysanay oo magaalada dhammaantiye haddii aada marti sawiin lanku dareemahaye oo Buunda Salaam aynu ku bilawnay oo taalooyinka una ka xijinay. Saa daraadina maan suubiyahayn in lan walba deegaanka lanku higne, lan walba deegaankiisa horumarsado, usu wala ka kordhiyo, dadkana diyaaran in walbiyaan si deegaanka lan hormariyo. Markan fikradaas isxilqaan ya samayni oo saddex qayb lahayti. Madiina samaynay bilicda iyo suuradaha saaroosha kudib may ka hejinay barnaamij biidhaamin ah oo lanka adeego dadka markaas dareemi karta deegaanada ciidaman ku jarana biilaan oo saameyntii guud ahaanba magaalada Baydhabo iyo nawaaxisha. May samaynay ilaa iyo afar dhina oo magaalada kumada kormeeraha ka samaynay, meel markaas lanka baahanayo mudanaaytee jeyni, waana iida mayba dadka deegaankan han dhawaayeen barnaamijkaas. Maynihiyey barnaamij haatan lanka maga daray isdhexgalka dhalinyarada oo sports ahay. Kaasna may sameynay wejishay koowaad lama team oo social media sida kaamirmaanada ama sawir qaadayaalka iyo youtuberska unuska ka eedini, waan ilaa han dhawaayay. Isla hadda geeg hatee may wadnay barnaamij ololo nadaafadeed oo una fadaanani maybu ka bandhigna isla barnaamij isxilqaan la dareera buundada Abshirka una fadaana in la suuraday, waa meel bii mareen eh oo dareema korta walwalba ku dhalada kor haddii meel la nadaamina dadka magaalada kooyaba maybu waa ilqabad sheego si markan taas lan ilaali deegaanka lan ku ilaali barnaamijka suuradis iyo nidaamshay. Yaatan may suubinay barnaamij ololo nadaafadeed oo horboodahayaan dhalinyarada gobolka. Insha Allah may rajeynay maybu waa inayna taadna ku soo deerna haddii Ilaah yar. Horta taankawiin una fadahayna taasu hata magaalada may jare baawar qashinka qaado oo balli wal yar la siiyo. Markan qof walba markan dareema korta lan qashinka meelaha ka deedaya lahan dhiibahay, waa deegaankii wal kulley deegaanka shay taasuusan ilaaliy 5000 usan qashinka lahanka qaadahay usan aruuriyo balli baawarkaas usan sii yamay la dagaalamo doona in may wataas la rooji, waayo meelas meel dalxiisku saadiiba sheegday waa meel bii mareen aw oo dareemo korta cudurrada haddii dhaladaayan meelo ku dhaladaayan kuma darta. Markan walaa intaa la ka haddi inada may waa bulshadii dhasheento meel nidaam daro iyo kudhida iyada may waa ninka eta. Marka meenka baaqane dadka reer Baydhabo inay qashinka iyo meelayaan may waa baawarta markaas qaadahayan iyo dhiiban ama iyo suubiyan idoosha ka gubdaan, laakiin haddii nagato laha dhiiba meelas la sheena dangmaniinka jarta. Markan taasna ida arabkan ka adkaayna meelana may waa ay ku waantaway waana isku dhaafay may waa adina sharaf makinka jar, deegaankana sharaf maka jarta. Marka deegaanka sharaf sa ilaaliyo.
Tan nadaafadda ka guda jarnay magaalada ma jira laamiga weyn ee dhamaro magaalada Baydhabo inay nadaafad daro xun ku jarta oo xaafado biyo dhar laha ka dhigi mise maacuun laha ka dhigi in hamiinka laha ka deediyo.
Markaan qorsheynka jarta ee ka dhalinyaro ahaan inay bulshada ku wacyigeliyaan oo nadaafadda laamigaas iyo suuqyada magaalada Baydhabo nadaafadeeda ilaaliyo?
Ha, qorshe baan diyaarini. Waa in dhalinyaro iska hirin oo isxilqaanka dareeran, taasi oon ku wacyigeliyi fadan in erfaden walaan mahaboon. Haddii fiirisa may sheegday bulcado biyo wasaqa iyo meel dad fadhiyaan oo ka shahayaan laas ku shube. Markan dadkaas dareema korta may waa cudura ku qaado koran, dhabsado koran, si taas lan yaraay. Markan may boonina erna barnaamijkan saas ma ka haboon, ay kuwaan taway dan iyo walba ma ka jar. Markan saasa qaba.
Mudan gudoomiyada mahadsanta. May fadaanayna inay warbid marka qorshayaasha xiga bulshooyinkan dowlo fara badan oo wada nagatay social integration mise dhalinyarada isdhexgasha lagu shaqeeyaa, nadaafadda, waxyaabaha mustaqbalka mise sanadada socda la ka faano doonta qodobkan qorshaysamay kumid ah oo gobolka Baay degmooyin shay aad ku qabatadaas?
Idan waasan Siraaje, maynin qorshaysan horta magaalada Baydhabo waa caasimadda ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed, waa caasimadda dadkan ka badan ay degmada ka noolaan, waa degmadagu. Saada sheegtay isdhexgalka dhalinyarada iyo eedan xoojiyi doona. Dareema korta hata barnaamij sahni wajahan weekend dhatisaba una fadaan inay waa shalay lama tiima ka bilaawna, hadda afar deersina haddii kaas noo dhamaada, haddii Ilaahay era may hatana qorshagaan ka jare. Hatana dabkiin ku sheegay inuuna qabana 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo kulan sportis, kaas oo lanka maga dara doona Cabdicasiis Lafta Gareen Cup, oona fadaan inta isdhexgal una ansuubina dhalinyarada ee magaalada Baydhabo. Adina dareema korto taas oona fadahayn inay mayba waa mar waliba may dheere wala markaas teegan yalla la jaan qaaday kaalintii suuq qaadi madaxweynaha, nabadeynta, khilaafadii jireen, doorashooyinka un haka eediyahayna sanad guuridiis oo mayba waa saddexaad muddo dhow un haka gudubnay yamaanka targalnay madaxweynaha ninka maamusna kooblanka magadaray Cabdicasiis Lafta Gareen Cup oonan qabana fadahayna 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Qorshigaana kumid eta. Tan kale, haddii Ilaahay eroon suurtagala, barnaamijyadoona wadna ma deersii doonaa degmooyinka sida Bardaala, Buurhakaba, dareema korta degmooyinka qaar isku go'doonsanyiin Qansaxdheere iyo Diinsoor. Saas daraad saasi ay taxtan may fadaan inuuna kaalinta una kala hayni oo maamulka dhalinyarada gobolka ah una ku qayb galna haddii Ilaahay
Dhalinyarada may bahal koranahayo xarumo oo orientationa mise hoolal oo meel dhalinyarada ka shiraayaan, baahida isku badanta maadaama degmooyinka iyo xaafado kala duwan magaalada Baydhabo ay ka dhisin guddiya. Marka qorshooyinka jara inaysan xarumo noocaas oo kale aysan helaan, meelo basketballka dhilo, barnaamijyadaas oo kale, baahiya dhalinyarada hadda qaba waxay kumid ahayd aad isartay markeeda qoyta?
Dhalinyarada baahi badan qabaan, waana inta laku shaqeeya idan mudunta saatada ku dhawaajida garoomada. Hadda garoonka Dr. Stadium dhisma ka dareerto waa meelan ka badan laka mashquuliyay dhalinyarada deegaanka hay. Tan kaleed guddi yaa jaransa, guddiga olombikada, guddiga ciyaaraha iyona kaalantiyo ani ku qaadan iidan rajayaan un barnaamij gubaabin un erna barnaamijkaas wadne garbaynoo siiyay.
Marka ka dambeysa, adoo fursadan qaaliga ku faa'iidaysataa dhalinyarada ka nool gobolka Baay ood guddoomiyaha may baaqlaa?
Dhalinyarada gobolka Baay manka baaqa faday waan era faday iska duubneen, galanyadas qabsaneen, aaminsanayni may waa fikrado badan, aqoon badan, karti badan, howlkarnimo badan ka jarta si markan garab naskanagada ma aaminsanayni may waa garab la sii oo nas dhawaado oo laskula shaqeeyo. Qof walbo ma aragaas qof ku cilmi badan, ku aqoon badan, ku karti badan, ma aragaas qof may waa dhin adan ka habboonayn koo ka habboon. Markan sila nas galan qabsado meel walan deersi guud ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed inay iska hirmaan oo hal meel ku wada jeesadaan, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Baay aan mas'uulka ku ahana. Insha Allah mayb waa taas iidan xooji doonaan, waan iska duubnaado doonaan haddii Ilaahay Adin mudan.
Idaa mahadsantahay. Halkan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa xubinteena Saaka iyo Dunida. Tan iyo intaan ku kulmi doono xubintan lamid ah, waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.